Khaliifow, bayloodkii qarankow, badidoonkii dhaqankiyo barihii tacliinto.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa xaflad lagu taageeraya waxaa habeennimadii lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne isugu jira ururada dhallinyarada, haween, ganacsato, nabadoono iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid magaalooyinka Puntland iyo Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisa. Khaliif Ciise Mudan oo soo qabtay xilal kala duwan ayaa dadkii xafladii lagu taageerayay ka qayb galay waxay u muujiyeen sida ugu faraxsan yihiin inuu xilka madaxtinimo ku guulaysto Puntland 2019. Ugu horeyn, nabadoono, salaadiin goobta ka hadashay waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin musharax madaxweyne 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.
Khaliif Ciise aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa ruux, waa weeye, waa shaksi reer Puntland ah, waa shaksi Soomaaliya, waa nin xil badan ka soo qabtay dowladdii dhexe Soomaaliya iyo tii Puntland intaba ka soo qabtay. Sida horeyba loo sheegay, waxa weeye waan soo dhoweynaynaa.
Reer Puntland. Marka Khaliif waxaan leenahay waaba gaabiyey waktiga kan, maba ahayn inuu wakti hore yimaado bay ahayd oo is soo sharaxo, laakiin 2019-ka inuu maanta yimaado waxaan malay inuu daahay. Halkaas anigu waaba ku dhaliilayaa, inuu mar hore yimaado bay ahayd.
Ururada dhallinyarada, haween, qurbajoog meesha ka hadashay waxay dhammaantoodba u rajeeyeen in Khaliif Ciise Mudan uu noqdo madaxweynaha Puntland.
Aqoonta oo kaleeto, Genaraal, waxaan leenahay, maadaama aan nahay, aan ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan leeyahay adiga oo annaga oo ku taageersan, insha Allah biidnillaahi kariin waa noqon doontaa, waadna soo bixi doontaa si aan rajaynayno. Waxaan kugu
Musharaxa madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa dhabar adeega uu u dhabar adeegay 4-tii bilood oo uu ku noqnoqonayay habeen iyo maalin Tukaraq, difaaca Puntland ee ka go'nayd. Waxaa lagu taageeraya oo kale waxaa ka mid ah musharaxiintii kale waxaan ku aragnay dabeecad ah in ay Garow yimaadaan, laba habeen ay joogaan, ee Nairobi u cararaan.
Waxaa Puntland ka shaqeeya dadka ka yimaada Puntland, waxaa ka shaqeeya dadka ka yimaada qurbaha. Waxaa xilka loo dhiibaa dadka ka yimaada qurbaha. Dadka ka yimaada qurbaha anagu dooni mayno, dooni mayno, mana rabno. Allah ku guuleeyo mudanaha musharaxa, Ilaahay inuu ku guuleeyo. Codkayga waan siinaya iyo codka gabdhahaba.
Ugu dambeyn, Khaliif Ciise Mudan oo khadka taleefanka dadweynaha kula hadlay ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Puntland, Puntland isbeddel weyn ay ka dhici doonto.
Sheegayaa Ilaahay guuleeyo in dadka amnigiisuna uu noqonayo amni aad ku seexataan, xoolihiinana ammaano gelay, ammaan gelayaan, shaqadana dhalinyaradu inay shaqo hesho oo ayan darbida taagtaagnaan oo ayan warwareegin oo ayan garab raadsan baan Ilaahay hortiisa iyo hortiisaba ka ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaynu horumar gaarno dalkeena dhinac kasta ah. Dalkeenu waa hodan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.